Mu'asasu Daarusalaam oo ku taalla magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa u qabatay xaflada ku dhiirigelinayso laguna abaalmarinayo ardaydii kaalmaha hore ka galay tartanka ay qabatay madarasadu iyo sanad dugsiyeedka 2018-ka 2019-ka. Waxaana ka soo qayb galay waalidiin, marti sharaf iyo ardayda. Waxaana ugu horey halkaa ka hadlay maamulaha madarasada, Sheekh Muuse Xirsi Yuusuf, isagoona ka warbi soo martay madarasada.
Waxaa laga soo bilaabay qol weliba ku dhex yaalla guri dhexdiisa, aan xitaa irid bannaan ahayn, aan xitaa irid bannaan ahayn baa laga soo bilaabay. Maantana heerkaas aynu u jeedno ayay maraysaa. Eena sabirka iyo dulqaadka, anigoo aad uga mahadcelinaya macallimiintii iyo waalidiintii intaas soo garab taagnayd oo dee gamca wadajir bay wax ku gooyaan, keligii wax ma wadin. Markaaba waalidiin baa keentay fikirkaas, keentay in qolka dhexdooda wax loogu bilaabo. Taariikhda aan bilaabayaa 2009-kii bay ahayd. Arday baan ahaa dhigta macadka Furqaan, arday baan ahaa dhigta macadka Furqaan. Marxaladihii way ka soo gudubtay, marxaladdaa way ka soo gudubtay. Waxay u soo gudubtay madarasadu inay degto qol irid bannaana, inay degto qol irid bannaana. Waxaa qolka irid bannaankaa waxaa ku hirgalay in hooyooyinkii xaafadda qaybo ka midoo badan lagu aflixiyo. Midaan ilmaheeda carruurta u marin karin ama higaada ka sixi karin kuma jirto. Kuwa ka mida oo fara badanna qur-aankaaba xifdiyeenoo waa dhammeeyeen. Wax ka midana waa xifdiyeen, kuwoodoo xifdiyeen waa leeyihiin. Marka xaafadda madarasadu waa madarasadii koowaad ee laga furay bay ahayd. Waalidiin baa markaa waalidiinta ka mid ah ayaa waxay keentay in madarasada la ballaadhiyo oo carruurtoodii ay dhaleen ay guryaha kaga yimaadeenna loo furo waxbarashada. Waxaan ahaa macallin ka shaqeeya daan kale. Markaa waxaan goostay markaa inaan u soo noqdo madarasadii oon ballaadhiyo. Madarasadaas ku soo kacday, halkaa heerkaasi ku soo gaadhay. Macallimiintii lagu furay weli sidii bay u joogaan. Kuwii ka baxay ee qur-aanka ku dhammeeyey iyaday macallimiin ka yihiin, iyaday hadda macallimiin ka yihiin. Qaybo ka mida iyagaa soo saaray oo wax baray oo tacabkaa geliyey, rag iyo dumar, waalid, marwooyin iyo mudanayaal. Sidaas waxqabadkeedu u muuqdaa. Waxqabadkeeda waxaa ka mid ah sanadka hadda aynu ku jirno oo keliya waxaa qur-aanka ku dhammeeyey 16 arday. Haddana waxaa qur-aanka ku dhammayn doona ugu yaraan ilaa 10 arday baa ku dhammaynaya haddana, weliba bisha sagaalaad aysan la gaadhahayn. Haddaan ka gudbo waxqabadkeedii oo aan u galo waxyaabahay hadda madarasadu higsanayso ama ay xallisay, waxyaabaha ay madarasadu hadda ay higsanayso ama ay soo kordhisay waxaa ka mid ah macadkii dumarka oo gelin hor iyo gelin dambaba leh. Qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxaa hadda madarasadu soo kordhisay boodhinkii xarays. Waxa weeye markaa haddeer waxaanu kordhinay isna boodhinkii ciyaalka yaryar oo 12 saaca, 12 saaca, 6da subaxnimuu soo gelayaa, 6da maqrinimuu ka rawaxayaa, cuntadiisiina halkaana lagu siinaya, maalintiina halkaasuu seexanaya. Kaasna waxyaabaha Ilaahay fadligii hadda inoo hirgalay ee in badan aynu ku taamaynay oo xaafaddeennu ay ku taamaysay. Waxaa hadda waxyaabaha la soo kordhiyay ka mid ah oo waxqabadkii haddaan dib ugu noqdo, waxaa ka mid ah waxqabadkii ardayda reer xadaanada waxaan u samaynay inaannu iskoolkii ugu darno. Iskoolkii waa hirgala, iskoolkii wuu hirgalay, wuu horumaray. Ardaydii ka baxday ee iskoolaadka kale la geeyey hadda iyagaa qaybo ka mid ay kaalmaha u galeen iskoolaadkii sanadkii dhaweed ardaydii la wareejiyey. Waxqabadka madarasada marka, waxqabadka madarasadu waxa weeye waa inaha.
Waalidiinta ay ku gaadhay ogeysiisku uu ku gaadhay xafladdii sanad dugsiyeedka cusub ee mu'asasada Daarusalaam ama markaska Daarusalaam, sanad walba la qaban jiray, sanad dugsiyeed kastoo bilowda la qaban jiray. Waa ku mahadsan yihiin waalidiinta soo ajiibtay, rag iyo dumarbale way ku mahadsan yihiin, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin soo ajiibeen yeedhmadii ay u yeedhay maamulka iyo
Tacaala baa mahad iska leh.
Isugu keenkeenay kulankan barakaysan ee aynu fadhino madaraso iyo meel kitaabka Ilaahay lagu weyneeyey subxaana wa tacaala. Kitaabka Ilaahay cidda ku dhaqantay ee qaadataa waa weyneeyaa, cidda kalena hoos bay uga dhacdaa. Waxau inoo sheegay Nebi sal alay wasalam: ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wa yadacu bihi aakhariin. Dadkan Ilaahay qayb buu kitaabka kor ugu qaadaa, qaybna hoos buu ugu dhigaa. Intaa kadib, walaalayaal, marka hore waxaynu isu dardaarmaynaa cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala, walaalayaal, Qur-aankiisa wuxuu ku tilmaamay isaga oo inala hadlaya oo inala dardaarmaya: yaa cibaadii fattaquun, war addoommadaydow aniga iga baq baa Ilaahay subxaana wa tacaala. Cid kale ha ka baqina, aniga iga baqa. Waxaa kale oo Ilaahay kitaabkiisa ku leeyahy subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Dadkii iimaanka laga helayow, dad kale lala hadli maayo, dadka iimaanka laga helay ee Ilaahay rasuulkii iyo maalinta aakhira rumeeyey, dadkaasaa lala hadlayaa. Markaasaa waxaa la yidhi: cabsida dhabtaa Ilaahay ka cabsada buu leeyahay. Ibnu Cabbaas markuu tilmaamayay wuxuu yidhi: xaqa tuqaatihi waxa weeye an yutaaca falaa yucsaa, an yutaaca falaa yucsaa, in la adeeco Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku amray oo aan la caasiyin oo aan la daba marin wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaa reebay. Wa an yushkara falaa yukfar, in Ilaahay subxaana wa tacaala, maxaan ku idhaahdaa, la mahdiyo nimcooyinka faraha badan ee uu ku siiyey oo nimcada islaamka iyo iimaanku ay ugu horrayso. Falaa yukfar, markaa inaan laga kufriyin nimcada Ilahay ku siiyey subxaana wa tacaala.
ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا.
القرآن هو الدستور، هو للناس طريق النور، يحكم كل حياتي جميعا ويجعل كل حياتي سرور.
في النحو قل نعم وقلنا واتقى، إن في صفات والمخارج اتفقا، حرفان في المثال فيهما حق، وإن يكون مخرجا تقاربا، وفي صفات اختلف يلقبا.
ولا بدونه حروف تتلب، بل أي حرف غير همس أو سكون جاء بعد مد فطبيعي وهو والآخر فرعي موقف على سبب كهمس أو سكون مجتلب.
حرف ما هي؟ تا سا سين سا نون لام كاف واو خاء فاء. حروف قمرية 14 وحرفا وما هي؟